Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan horta meel walba oo caalamka joogtaan. Waxaan rajeynaya walaalaha meesha ku jira oo maaragtay igu xiran muuqaalka horta inay qaybiyaan. Dadka igu xiran si fiican ay kasayaan. Hala share gareeya dadka dhaha ma ku jiri, sababtan waxaa waaye qofka wuxuu ka hela asaa share gareynayo, laakiin tan maanta waa muhiim. Waan idin salaamaa, waa mahadsantihiin, ciid wanaagsan. Muuqaalkan share gareeya, fariintan dadka ama qowmiyadda ay qusayso si ay u gaarto, kadibna ayaga ay decide gareeyaan oo go'aankeeda ayaga iska leh ay ka qaataan go'aan ayaga anfaco, waxay sax u arkaan, waxay qalad u arkaan. Waa jeclaan lahaa marka walaalaha in la gaarsiiyo muuqaalka, in la qaybiyo. Waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan meel walbo aad caalamka ka joogtaan. Beryahan dambe waxaa dhagaha dadka kusoo dhacaysay Muqdisho Principal. Waxaa lagu sheegay Muqdisho Principal inay tuuga yihiin, Mudulood qowmiyadda la yiraahdo dad inay kala geeyaan ama jejebiyaan rabaan, kooxda Nabad iyo Nolol oo dowladda federaalka inay u shaqeeyaan oo hoos tagaan, xafiiska Wasiir Ducaale in laga xukumo, maxaa la yirahdaa ii sheeg, halkaasna maxaa la yirahdaa ii sheeg mushaaraad ay ka qaataan. Waxaa la sheegay Muqdisho Principal inay tahay cadowga dadka magaalada Muqdisho degan, dadka ku jirana ay yihiin dad sharaftoodii iyo karaamadoodii gatay. Waxaa rabaa Muqdisho Principal waxay tahay horta maanta inaan idiin sheego, dadka haysto iyo waxa lagu haysta inaan idiin sheego, kadibna go'aankiina idinkaale oo a qaadataan go'aankii munaasabka ah oo caqligiina uu idin siiyo. Cidnaha raacina, caqligaaga raac, wuxuu caqligaaga ku siiyane ku dhaqan. Horta Muqdisho Principal waa bar la iskugu tago oo ma aragtay, maxaa la yirahdaa iisheeg, dadka afkaartooda iyo fikirkooda ay isku weedaarsadaan, laakiin magaca shaxda ah oo meeshaas lagu joogo waa Mudulood Diaspora Forum. Waa ku celina, Mudulood Diaspora Forum, laakiin Nabad iyo Nolol waa magaca bartaas bulshada lagu joogo. Buuq badanaa soo baxay, saaxiibo badanoo leeyahay dagaal kiciyeen. Waxaa la sheegay Nabad iyo Nolol inay u shaqeeyaan, tuugo inay yihiin, dadaa magacyadooda la sheegay. Horta waxaa rabaa taariikh silsilad soo jireena inaan ka hadlo, kabacdina wax aan ogahay idiin sheego. Horta Mudulood shaqsi iyo qof xil haayo ma la dagaashana ee wuxuu la dagaashan yahay nidaam ama wuxuu diidan yahay nidaam. Shalay dowladdii kacaanka oo Maxamed Siyaad Barre mas-uulka ka ah ama madaxweynaha ka ahaa, dadka ugu sarreeyo Mudulooday ahaayeen oo dowladda ku jiro. Dadka la gumaadayay oo ilaa iyo Qorolow iyo meel kasta lagu leynayo oo la xirayo, guryaha lagala baxayo, la tooganayane, dadkaas laftirkooda Muduloodka Abgaalka meesha deganay ahaayeen. Wax dhibaato e maa loo arkayay? Maanta dadkii hero bay noo yihiin, brofeeladay noo saaran yihiin, waa ku faanaa dadkii noocaas ahaa. Taas waxay caddaynaysaa annaga shaksi inaan la dagaashaneen oo nidaam aan la dagaashaneen. Muqdisho Principal waxay tahay yaa maanta idiin sheegaa. Marka horta marka la Muqdisho Principal islaawgay u shaqaysaa, islowga asiga Yahuudi miya? Wasiir Ducaale Yahuudi miya? Wasiir Ducaale Yahuudi ma ahan, waa Mudulood. Qowmiyaddanuu Ilaahay ka dhaliyey, kursigoodii oo 4.5 kuu ku fadhiyaa, ayaguuna ku matalaa. Hadduu saxan yahay iyo hadduu qaldan yahaybu ismu hortaa tihiin. Horta Wasiir Ducaale arrintiisa budo gooni u tuman waaye. Muduloodnimada ma u diidi kartaa? Muduloodnimada uma diidi kartid. Nidaamkuu ka tirsan yahay yaa madax u ah. Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mucaaradaan ku nahay, waa kasoo horjeednaa. Haddaa adiga shakhsiyan wasiirka aad neceb tahay, taas personal waay, wax labadiina idinka dhexeeya waay. Waa isnici kartaan, waa isjeclaan kartaan, cid shaqo kule ma lahan. Nidaamka uu ka tirsan yahay Wasiir Ducaale annaga ma taageersannahay dadka Muduloodka ah? Qof kasta asigay u noqonaysaa iyo aragtidiisa, waa taageeri karyaa qofka xuruu u yahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu Maka intuu soo istaagay, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, Quraysh uu ka soo dhex baxay, uu yidhi: "Aniga nebi Ilaahay soo dirayaan ahay."
Hiirow ama waa isku soo noqonaynaa. Adiga nabi Ilaahay soo dirayaan ahay markuu yiri, adeerkiisa intuu soo boodo yiri Maxamed anaa adeer u eh, waana kadaab, waana beenaale, nabi uu yahayna ma jirto. Qurayshta qaarkood nabiga caleyhi salaatu wasalaam risaalada uu Ilaahay u soo dhiibayay ku rumeeyeen asigoo nin dhalinyaro ah. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, been iyo run waxay ahaataba Maxameday run u arkeen. Maanta diinta Islaamka caalamkay ku faaftay. Qofka waa la diidi karaa waxa u wada, waana la diidi karaa, wax problem e ma lahan. Nabad iyo Nolol budo gaar u tuman waaye. Odayaasheenna dhaqanka, xildhibaanadeena noo doorteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayagaa noo keeneen. Annaga qurbajoog haddaan nahay waa diidnay, kuma qanacsanin sida wax loo wado, nidaamkay u shaqaynayaan kuma qanacsanid, mucaaradaan ku nahay. Meeshaasay tikoo waaye. Muqdisho Principle yaa ku midaysan marka, yaana haysto? Mudulood isma haysto. Waxaa is haystaan Muqdisho Principle iyo Banaadir Alliance Movement. Lama la baxeen, micnaha Banaadir Alliance Movement iyo waxaa is haystaan Muqdisho Principle. Maxay isku haystaan? Muqdisho Principle qolay fureen, dadkii ay wanaag u sheegeen, Mudulood in wax loo qabanayo u sheegeen, midnimay u sheegeen. Banaadir Alliance Movement bom loo soo gaabiyey, ayagana qolay fureen, dadkii ay waceen, Mudulood in wax loo qabanaya loo sheegay. Dhinaca Banaadir waa la aadi waayey, waxaa la aaday, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho Principle. Qofka bini aadamka qofkuu rabo wax ku darsan karaa, xaqu u leeyahay. Labadooda Mudulood ma yihiin. Muqdisho Principle waa Mudulood dadka ku midaysan, Banaadir Alliance Movement dadka ku midaysanne waa Mudulood. Dhammaantood wax ma u qabteen? Way isku jiraan. Dad 2019-ka yimid, shalay dadkii la halgamayey oo wax qabtay, intana way ku jiraan, xaggana way ku jiraan. Muhiimadda marka, maxaa la isku haystaa? Maxaase lagu eedeeyey Muqdisho Principle? Muqdisho Principle waxaa lagu eedeeyey tuugo inay yihiin, inay rabaan islaamanka inay lacagta ka dhacaan, Canada lacag ay ka soo aruuriyaan, shirka Xamarka dhacaya Mudulood ay lacag geeyaan, ayagoo mansab siyaasadeed raadinayaan. Waxaa la sheegay imaamka inuu yiri lacag lama rabo, yaa la soo dhiibin. Waxaan ka hadlaynaa darafka kaleentoole waxay ku andacoonayaan. Marka wax kaleenta maa jiro? Maya, wax kaleenta ma jiraan. Okay, Muqdisho Principle, idinka waxa aa qabanaysiin yaa u qabanaysaan? Annaga waxaan nahay dad midoobay, qol iskugu tegay, lacagtooda ayaga iska leh. Qof kasta oo Yurub joogo kaarka bangiga afarta raqam oo lagu furanayo passwordka asigaa iska leh. Xawaaladda hadduu mobeelkiisa ka diraayo iyo hadduu u lugaynayo jooskeeda asaa iska leh. Waddan ammaanuu joogaa. Lacagta ma laga xoogaa? Cid laga xoogaayo ma lahan. Contribution ehelkiisa ama qofkuu rabo qofka ma siisan kariyaa? Waa siisan kariyaa. Muqdisho Principle dad ka soo dacwooday oo waana dhaceenna dhahaaya ma lahaaya? Ma lahaayo. Sababta aan loo haynin maxaa waaye? Ilaa iyo hadda ma ahan dad lacag aruuriye ama dhaqaale meel geeye. Okay, Muqdisho Principle yaa ku midaysan? Muqdisho Principle waxaa ku midaysan dad waxtar leh, Mudulood ah. Dad may caayaan, dad may la dagaalamaan, dad may wax u dhimaan, cidna waxba uma dhimaan. Tuuga miyaa? Tuuga ma ahan. Sababtay tuuga ku aheenna waa kuu sheegaya. Tuuga qofka ku dhaco ama ku turufeeyaa la yirahdaa. Laakiin qofka inta baleen kuu keena hadduu yirahdo war dhibaataa jirto deegaankii aan ka soo jeednay, intaanoo cunug oo agoonaha la rabaa isgool in laga bixiyo, yaa isgool ka bixin kara oo contributionkaas aniga aan intaan niyeysto, sadaqa u niyeysta, aan dhiibto oo meeshii wax lagu qabanayo aan geeyo, ani la ima dhicina, asxaana la ii sameeyey oo jaanisa la isiiyey aan wax ku sadaqaysto. Nimanka ka soo horjeedo Muqdisho Principle kuma ekaanin Muqdisho Principle inay kasoo horjeedaan ama ay dhibaateeyaan. Waxay u gudbeen Brofesor Doob oo ay ku sheegeen Nabad iyo Nolol inuu u shaqeeyo oo tuug u yahay oo la gatay. Waxyaabaha qaarkood ceeb waaye. Brofesor Doob oo qadiyadiisa aa ognahay, maanta dadkii uu shalay dhahayay magaaladan anaa iskale, qowmiyadeydaa degan, dadkaygaa degan, inay inta wacaan yidhahdaan war brofesore, tuugaa tahay baa lagu leeyahay, Nabad iyo Nolol baad ku biirtaye, maxaad annaga nooga tagtay oo ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, markii hore noo taageerayo. Horta brofesorka inuu maqaayadaha fariisan waayo oo dadkii shalay uu magaaladaas ka difaacayay iyo wiilashii uu ku faanayay inay baraha bulshada ay ku caayaan, ceeb waaye. Aniga sababta isoo gelisay maanta inaan meeshaas ka hadlanay, Taas waaye. Shaqsiga waa isqaban kartaan, dhib mala, laakiin dadka sumcadda ku leh sida Brofesor Dooboo kaleentoole lama taabtaan inay noo noqdaan oo aan ilaalino waaye. Wax fiican ma samaysan, wax fiican ma samaynin. Brofesor Doob Al-Shabaab ku diraysaana leedihiin, war ninkan dowladda u shaqeeyaha kaalaya dila. Brofesor Doob dowlad Soomaaliya uma shaqeeyo, kamana mid ahan, nidaamkoodana ma raacsano, waa kasoo horjeediyaa. Xaa u dhibaataynaysaa marka, walaalow? Adiga haddaa meel nabada joogtid oo aa mukayf ku jirtid oo aa ma aragtay air condition kuu shidan yahay oo aa baabuur qurux badan wadatid oo aa shaqo qurux badan haysatid, maxaa u dhibaataynay ninka noloshiisa Soomaaliya, ilmihiisa bariiska u raadsanayo oo qadiyadaada inuu difaaco habeen walba tiifiyada u taagan? Way aa u dhehaysaa Nabad iyo Nololuu u shaqeeyaa? Macnaha Al-Shabaabay kaalaya arka brofesora dilmaa ka wadiin? Macnaha taas idinka jawaabtiina laydinka rabaa. Anigii adiga waa isqaban karnaa. Aniga nebi ma ahi, macsuub ma ahi, qof bini aadan oo qaldamaya ahay, laakiin micnaheeda marka ay caysid oo ay igu soo xadgudubtid, ani iyo adiga waxaan noqonaynaa dad iscaayay oo isdhibaateeyey. De cayne qof ay wax u dhimayso oo Ilaahay abuurta male. Nin kasta afuu qaba, wuu soo caytamaa. Nin kasta Facebookuu qabaa, shan erey waa soo xariiqi karyaa. Laakiin ciyaarta lama rabo dadka lama taabtaanka ee inay gaarto, ama siyaasiyiintoo kaleentoole, culummadoo kaleentoole, duubabka dhaqankaoo kaleentoole, inay ka madax banaanaadaan waaye oo banooniga dadka isku haysta ay ku ekaadaan. Muqdisho Principle rabaa inaa idiin sheega marka dadka ku midaysan oo ku jiraan, hadday dadkaasayti ay Al-Shabaab yihiin, haddii ay maaragta Nabad iyo Nolol ay u shaqeeyaan, dadweynaha idinkaa la rabaa inaad doorataan. Aniga cid gooniina uma doodayo, cid gooniina ma difaacayo, laakiin magacyada aan idiin sheegaya markaad dhagaysataan, idinkaa la idinka rabaa inaad tiraahdaan hebel Nabad iyo Nolol u shaqeeya, Nabad iyo Nolol uma shaqeeyo. Muqdisho Principle waxaan jeclaan lahaa horta, idinkoo raalli iga ah, ma rabi inaan wax yar gadaal u noqdo. Brofesor Dob maxaa lagu haystaa horta? Brofesor Dob waxaa lagu haystaa maanta idiin sheegaa. Marka Brofesor Dob waxaa lagu haystaa hadal uu yiri. Waa jeclaan lahaa insha Allah codkaan inaa maqashaan, kadib idinkaa ka jawaabaya Brofesor Doob sababta loo haysto, Brofesor Dob sababta loo haysto iyo waxa lagu haysto. Waxa waaye Brofesor Dob arrintaana lagu haystaa. Wuxuu sameeyey muuqaaluu soo dhigiyey oo uga hadlayo qadiyadda maanta meeshay marayso iyo Muqdisho Principle waxay tahay. Hal daqiiqo haddaa jaanis haysaan waa idiin sheedaa, raalli noqda. Okay, Professor Doob codkiisa idiin sheegaa, dhageysta marka, wax yar raalli iga noqda.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada iyo midaynta Mudulood, waxaan halkan rabaa inaan salaan diiran oo qaaliya u diro dhammaan qurba joogta madasha qurba joogga Mudulood oo lixda qaaradood adduunka kala jooga. Intaa kadib, salaan kadib, waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo sida quruxda badan leh oo ay u shaqeeyeen, islamarkaana ay isu abaabuleen, networkyadana u samaysteen. Intaas kadib waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo Mudulood inuu is abaabulo, Uu ishabeeyo waxay dan u tahay Soomaali, waxay dan u tahay Hawiye.
Dhagaha fura, dhagaha.
Sidaas daraaddeed waxaan halka rabnaa inaan ka caddeeyo guddiga qabaqaabada iyo midaynta Mudulood Waxa uu idmaday guddiga qurbajoogta Mudulood ee uu hogaamiyaha ka yahay Muuse Kuulow.
oo Muqdisho ka dhisan. Muuse Kuulow waa Muqdisho Principle.
Iyo guddiyada kale ee la shaqeeya oo guddi hoosaadyada ah ayaa wakiilka ah guddiga qabaqaabada iyo midaynta Mudulood. Sidaas daraaddeed cid kasta oo ay qusayso messagekan waxaan u sheegay
Mudulooda laga wadaa cid kasta ay qusayso.
Abaabulo shaqo kumale dowladda federaalka ahi, shaqo kumale qoysaska Soomaaliyeed. Waa qoys Soomaali ah, Ilaahay makaneeye dhul aad u baaxad weyn, rabana inay horu mariyaan adeegyadooda bulsho sida caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, amnigooda.
Siyaasad shaqo kumale, si fiican u dhageysta.
Waxaan u sheegayaa guddigaasi iyo kan Xamar joogaba inuusan wax shaqo ah ku lahayn Geedi socodka siyaasadeed ee dowladda federaalka ah, inuu ka madax bannaan yahay, islamarkaana Ay isu abaabuleen isuna idmadeen guddiyada Muqdisho jooga iyo guddiyada
siyaasadda Soomaaliya. inta ka dhisan
joogta Mudulooda dibadda isku abaabushay inay isu abaabuleen danahooda khaaska ah,
dadkooda inay wax u qabtaan.
Marka Mudulooda uu midoobo uu yeesho hadaf Soomaaliyeed iyo miduu isagu leeyahaba najixiyo, waxaa usoo bixin doona in ay Soomaali wax u taraan. Mudulood waxay ila tahay cid loo sharaxaya ma leh, qof waliba way garanaysaa dhulka baaxadda lahu degan yahay. Sidaas daraaddeed ayaanu waxaanu u sheegaynaa cid kasta ee arrintaa inay barbigaando ka fidisa rabta inaysan u soconaynin. Waa dadkaani waa is abaabuleen dibadda iyo gudaha, hadday noqon lahaayeen siyaasiyiin, hadday noqon lahaayeen culamaa udiin, hadday noqon lahaayeen aqoon-yahan, hadday noqon lahaayeen ganacsato, hadday noqon lahaayeen haween, hadday noqon lahaayeen dhalinyaro. Waxayna isu abaabuleen inay qabsadaan adeegyada u gaarka ah ee deegaanada ay degan yihiin, markaa kadibna adeega guuda Soomaali ay u soo gudbaan. Marka aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa sida quruxda badan leh ee aad isu abaabusheen una samaysateen guddiyada kala duwan ee idin hogaamin doona.
Muqdisho Principle laga hadlaa.
Anaa ku hadlaya guddiga Muqdisho magaciisa.
Kuwa ka dhisan Xamar.
Bogaadinayaa.
Wuxuu bogaadinaa Muqdisho Principle.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Idinka ayaana qurbaha inta jirta qaaradood nooga mas-uul ah.
wakiilka ah
Innaguna sidaas ayaanu isku ogaanaynaa. Cid kasta oo ay qusaysa arrintaani, dabcan qoyska Mudulood la yidhaahay qusaysaa, ayadana intaasaan la socodsiinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Okay, aniga filinkeyga marka burutada ee hadduu biloobanaa. Marka hore boorsamiintada iyo Jabaan kuwa yaacyac gadaal ka dhehe ahayd. Dadkiina fiirsanayo, ma aaminsan tihiin Brofesor Doob inuu yahay nin Nabad iyo Nolol u shaqeeyo? Kow, Muqdisho Principle ma tahay dad siyaasad u taagan oo arrimaha siyaasadda ku shaqo leh? Labo, jawaabta intay ka dhex helaysaa isla fiidiyogana ka hadlaysaa. Wuxuu yidhi brofesorka, dadka shirka qabanqaabada Mudulood ee Xamar wada iyo Muqdisho Principle geedi socodka siyaasadda wax shuqul ah kuma lahan, wax shuqul ah kuma lahan. Muqdisho Principle maxaa loo dhisay? Waxaa loo dhisay dadkooda inay caawiyaan oo ay is abaabulaan. Kow, Muqdisho Principle haddii Nabad iyo Nolol oo Brofesor Doob yahay, anaga ani Nabad iyo Nolol aan ahaa markaasayti. Aamine Muuse Nabad iyo Nolol waaye. Brofesor Yaxye Caamir Nabad iyo Nolol waaye. Sheekh Yuusuf Madaale Nabad iyo Nolol waaye. Muxudiin Darbaweyne Nabad iyo Nolol waaye. Xuseen Madoobe Nabad iyo Nolol waaye. Hodan Komiko Nabad iyo Nolol waaye. Maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, ilaa afkayga beenka reeb, Muuse Kuulow iyo Muuse Ganjab iyo Jawaahir Axmed iyo Ruqiye Cadow iyo maxaa la yidhahdaa, dadka qolkaasayti ku midaysan oo joogaan, Caashe Cagoole iyo Nabad iyo Nolol ay noqonayaan dhammaantood. Qofka inuu wax qabsado, dadkiisa ka muuqdo, ayaga isnidaamiyaan, ismaamulaan, wax ceeba ma ahan. Muqdisho Principle dad gaara ma iska leh. Muqdisho Principle dad gaara ma lahan. Magaca Muqdisho Principle muxuu yahay? Muqdisho Principle magac loogu talagalay baraha bulshada waaye. Dadkan daladan maxaa la yidhahdaa sideeda bannaan? Daladan waxaa la yidhahdaa Mudulood Diaspora Forum. Yaa ku midaysan? Qof kasta oo Mudulood ah oo daneynaya inuu kasoo qayb galo, ilbaabka waa u furan yihiin, sharuud la-aan waaye. Ha arko meesha loo socdo iyo dadka wax wadaan. Laakiin in la yiraahdo Cali Mahdi iyo maxaa la yirahdaa, ii sheeg, dadkii Soomaaliya ka dhisnay guddigii afhayeenkoodii Master Doob aan Nabad iyo Nolol u shaqeeyo, Mudulood karaamadarey ku tahay. Wax ay maqli karaan ama ay qaadan karaanna ma ahan. Ani waa i dhaliili kartaa, waa ku dhaliili karaa. Dad oo waxaan nahay social media wada joogaya, wax problem male. Ani markaa isoo caysid waxaan u arkaa yacni fantasiye inay tahay oo ma aragtay dacayad ay ii samaynaysid. Laakiin Professor Doob markaa maanta aad tiraahd Nabad iyo Nolol u shaqeeyaa oo madaxiisa asoo dameer u eg aad soo sawirtid oo liijaan ku jiro oo islaagu hogaaminayo, sharaf xumo iyo karaamo dhac waaye. Qaraabo yaa la isku xadgudbin. Aniga fikirkeyga waa diidi kartaa, kaaga waa diidi karaa. Bini aadanaan nahay, Ilaaha saas noo sameeyey. Wax problem ma lahan inaa i diidid oo ay nacdid oo ay dhaliishid anaa rabo, because qof kaamil eh oo Ilaahi subxaana watacaala uu kamila ma jirto. Qof kastoo bini aadana qabyo waaye, laakiin wax lama taabtaan inaan yeelano waaye, sida siyaasiyiinta, sida culumaa udiinka, sida gabdhaha Mudulood. Laakiin Inaad meel kasta lugta la geshid oo qof kasta aa ku xadgudubtid oo aa cagta marisid, aniga karaama daraan u arkaa. Messagekayga aniga qof gaar ah kuma socdo. Aniga messagekayga wuxuu ku socdaa qof kasta oo rabo dadkaasayti inuu dhibaateeyo Xamar joogaan uu ku socdaa. Dadka qurbaha joogo ninkii soo caynaya asay u taallaa. Wax aan shaqo ku leeyahay oo Ilaahay abuurta ma lahan. Nin kasta sharciga wadankuu degan yahay ku qabyaa, looyaruu qabyaa, sida loo dacwooday iyo meelaha laga dacwoodana wuu ka saa. Hadduu diyaarad soo raacayo oo qofkii cayso uu iska celinayo iyo hadduu nidaam iyo dowladda uu markaasay tala degan yahay ku dacweynayo, asay u taalaa. Laakiin nimanka Soomaaliya joogo oo maduloodka ah oo dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mucaaradka ku ah, Al-Shabaab ha u loogina ee ha dhihina Nabad iyo Nolol ay u shaqeeyaan, oo ha dhihina wasaaradda amniga ay ka shaqeeyaan, wasiir Islaam ay u shaqeeyaan. Qofkaa rabtid mucaarad, qofkaa rabtid dhaliil, Muqdisho Principle ka soo horjeeso, diid, wax problem ama Muqdisho Principle dad tashaday waaye oo meel iskugu tegay oo contribution inay bixiyaan diyaar u ah, lacagta jeebkooda ku jirta inay dhiibaan diyaar u ah. Ayagaa jeclaystay, cid ka xoogaysana ma lahan, cid ka jooji kartana ma lahan. Arrintooda waa caddahay. Muhiim ma ahan marka, maxaa la yirahdaa, ii sheeg adiga qofkaa jecesha iyo qofkaa necebtaa, laakiin waxaa muhiim ah wax lama taabtaan eh oo naga dhexeeya inaan yeelano. Dadka fikirka isku diidan wax naga dhexeeya oo lama taabtaana aan yeelano. Siyaasiyiinta iyo culamaa udiinka iyo gabdhaha Mudulood lama taabtaan ha noqdaano. Nimanka ma ahano ayagoo qaawan oo habartood say u dhashay oo niikinayaan soo sawira, waa qosleyna annagaa laagta iyo commentida idinkugu dareyno, annagaa laagta iyo commentida idinkugu dareyno. Ilaaha igu og, wallaahi aniga maanta ninkii isoo caaya kama xanaaqayo, uqsimu billahi inaan ka xanaaqaynin. Aniga Nabad iyo Nolol ay soo sawireen anoo naag dhabta ii saaran tahay dheh, ninka xaquuqda gobolka Banaadir u doodaya waa kanaha ciyaalo suuqa eh. Waxaasoo dhan problem igu hayso. Naagtiyaa baraadiyoha ilaa iyo maanta in la ii keeno, because aaday u qurux badneed, waa ay cajabisay. Laakiin yaa la taabanin nimankaanayti Muduloodka ee Xamar joogo oo nidaamka Farmaajo ka soo horjeedo. Al-Shabaab ha u loogina. Muqdisho Principle dadka ku midaysan ayagaa jecleystay, aad doortay. Qof kasta oo raba inuu ka mid noqdana ilbaabka waa u furan tahay, sharuud la'aan. Maxaa la yirahdaa, ii sheeg, wuu soo geli karayaa. Muqdisho Principle ma la dagaashan tahay? La dagaalan, xaqaa u leedahay. Muqdisho Principle ma cayn kartaa? Waa cayn kartaa, xaqaa u leedahay. Qofka shaksiga aa u gaftid, asiga ha ku gafo, ha iska kaa dhaafo, ha iska kaa celiyo, ayagay u taalaa. Laakiin markaad tiraahid Cali Mahdi aa Nabad iyo Nolol u shaqeeyo, Generaal Coronto iyo maxaa la yirahdaa dad sharaf leh aa soo gelisid, maxaa la yirahdaa, iisheeg, guddiga Xamar ka dhisan oo maxaa la yirahdaa, iisheeg, Mudulood oo aan dowladda shaqo ku lahayn sida Yaasiin Jilcoob oo kaleentoole, inaad tiraahid dowladdu u shaqeeyaa oo aa ma aragtay cadow u loogtid, arrintaasayti aaday u xun tahay. Aniga waxaan aqaanaa warka inaan la isku darin. Isloogaa kuu soo haray. Ani Cabdicasiis Maxaa muu Kulmiye shaksiyan oo kula hadlaaya maanta, codkayga si fiican u dhageyso. Islooga waa taageersanahay, anaa taageersan Islowga. Haddaan Xamar tago waa la fariisanaa, sawiraan la galaa, waa la qadaynaa, baraha bulshadaan soo dhigaa. Intaasoo dhan wax iga celin kara malaha, because dhaliyaa naga dhexaysa. Aniga Islowga waa wada dhalanay. Nidaamka iyo dowladda uu ka tirsan yahay kuma taageersani Islowga, macnaha howshiisa uu dowladda Soomaaliyeed u hayo ma ahan waxaan ku taageersanahay. Aniga inuu Nabad iyo Nolol ka mid yahay kuma taageersan, laakiin waxaan ku taageersanahay nin Mudulooda oo walaalkay inuu yahay, aan wada dhalanay. Waxna uma dhimaayo, waxna ku darsan maayo. Aniga haddaan rabane asigaa ma arkinoo maxaa la yirahdaa tiimkiisa ku biira, haddaan rabana waa iska dhaafa. Arrin oo shakhsiyan aniga iisoo noqonaysa waay. Dowladda kacaanka dadka horboodaya oo madaxda ka ahay maanta hero bay noo yihiin, waxay noo saaran yihiin profile-ada, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, qaraabadeenna waaye, waa jecelnahay. Shalayna nidaamkiina dilayay ka tirsanaa. Dadka inay ogaadaan waaye nidaam mabda ku dhisan oo sida Nabad iyo Nolol ah iyo shaksi dhaliya kaala dhexeysa horta inaa kala saartid waaye. Shaksigan hoosha uu wada ha ku taageerin, waa qaldan tahay dhe, runta u sheeg, ku mucaarad. Laakiin dhaliyada iyo walaaltinimada markay imaato ku ixtiraam, oo dhalyadiina yay noqonin dhalyadii erigoo kaleentoole orgeyga habartiisuu iska booda, because waa ku dhashay, waa kusoo korisay, ma yaqaan, waa xoolo, Ilaahay caqli ma siinin. Adi lama rabo marka dhalyadaada dhaliyo eri inay noqotee. Ixtiraam meesha aa ka dhalatay iyo meesha aa ka guursatay. Dowladda iyo nidaamkana mucaarad oo dheh maya, ma ogolin, maya, ma jeclin. Marka hore waxaa la isdhihi jiray hebel waa khaniis, Hebel diintoo ka baxay, gaal waaye. Maanta waxay kusoo aruurtay hebel nabad iyo nolol u shaqeeya. Inaa weynaanaa la rabaa, maskaxda aan ka korno. Ani dad badan oo aniga sida ay wax u wadaan aan ku qanacsanayna jiraan shaqsi, laakiin ma mucaaradi. Aniga indhahan ka fiiriyaa, waa ka aamusaa. Beri insha Allah warkuu waaga beriyo waxaa sugaysiin Aamino Muuse oo madax dameer ugu jiro, Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye oo madax waraaba ugu jiro, oo isloogu xirig wado, ma aragta, maxaa la yirahdaa, ku hogaamihaya uu jiidayo oo la dhahayo nabad iyo nolol ay mushaar ka qaataan. Waa dhacaysaa. Shalay dad guryahooda jiifa markaan dagaalameynay, aniga iyo Aamino Muuse, oo arrintan gobolka Banaadir aan u dagaalamaynay, maanta waxaynu ugu eedeynayaan dowladda Farmaajo inaan hoos tagno beritoole. U fiirso, waagii intuu baryin aa lagu leeyahay Cabdicasiis Maxamuud Kulmiyaa nabad iyo nolol ku biiray. Waxaa la rabaa inaan is ixtiraamno. Waxaa la rabaa gabdhaha Mudulood inay noqdaan lama taabtaan, wax kasta ay sameeyaan. Ha soo caynin gabdhaha, waxa ka sheegin gabdhaha, culummada ha taabanin, waxa ka sheegin siyaasiyiinta oo aana xilka haynin, waxba ha ka sheegin. Laakiin kuwa xilka hayo aan weerarno, aan la dagaalanno. Shalayaan diidaneen, maantaan diidanaa, beriyaan diideynaa. Laakiin markaa adiga qof col la tahay ama aada ku qanacsaneen, markaad tiraahd hebel haddaa la culoobi weysid waa ku soo cayna ama nabad iyo nolola u shaqaysaa, xayawaannimo waaye taas, ahbalnimo waaye. Caqliga duurjoogtana qofka xoog badan oo dadka ka raayo awooddiisa ku soconayo. Social mediane hadduu saas noqdo waaba dhammaataba, dad aan la jibi karin aan noqonayna. Markaas haddaa Cali Mahdi haysano oo Darba Weyne aan haysano oo Doob aan haysano oo Yuusuf Madaale aan haysano oo Aamino Muuse aan haysano oo Xuseen Madoobe aan haysano oo Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye meesha uu joogo, ninkaa hadda wax soo qoraya Xeedar Shiinahan uu kamid yahay oo maxaa la yirahdaa Hodan ay kamid tahay oo Jawaahir ay kamid tahay oo Cali Cadaawe uu kamid yahay oo Caashi Julco ay kamid tahay oo boqolaal qadiyadan aaminsan oo ma aragtay weligood u dagaalamaya ay kamid yihiin, annagaa guuleysanaynaba haddii qaylo lagu guuleysanayo. Annaga markaan ku dhahaynane acuudu billahi min kalimatan ana. Aniga marka waxaa aaminsanahay qofka xaqiiqda rabo, xaqiiqda intay taallaa ha yimaado, ha aragyo, shaqsigoo rabi ha dhaliiliyo. Laakiin maqaayadii oo Banaadir Alliance Movement maxay u shidmi weysay oo Muqdisho Principle ay u shidantay ee dadka ugu tageen? Haddii uu dagaalka yahay Muqdisho Principle nal iftiinay waayo, way shidnaanaysaa, mana damayso. Anaa taas idiin xaqiijinayo. Sababta ay ku dameynin waxaa waaye makase qof jidka laga soo leexiyey kuma jire, qof rabitaankiisa ku yimid waaye. Dadka meesha jooga oo qadiyadan aaminsan, weligoodna aaminsanaayeen. Dad maa la caynaa? Cid caynayso ama inay cayso ama inay u gafta aan raalli ka nahay ma lahan. Dhaqan Muduloodna ma ahan qof walaala in la caayo, ceeb waaye. Dadka ishaysto waa ishaysan karaan. Anaa raba in la ishaysto, wax problem ma lahan, oo ama la wada hadlo ama la kala awood badnaado. Maxaa lagu kala awood badnaana? In la iscaayaa maya. Muqdisho Principle waxaa la fiirinaa deegaanada Mudulood iyo Mudulood maxay u qabatay ee kusoo kordhisay. Banaadir Alliance Movement ayagana maxay qabteen ay kusoo kordhiyeen. Intaasayti markii la ogaado, ummadda ayadaa ogaanaysa ciddii wax qabanayo iyo ciddii aan wax qabanaynin. Aniga ma rabi hebelaa ku jira shaatigiisa bas. Muqdisho Principle hadday wax qaban weyso beritoole, saana leef usoo fariisana, waxaan leeyahay Muqdisho Principle ujeedadii loo aas-aasay way ka gudubtay, ujeedo kale intay faraha la gashay. Maanta laga bilaabo ani shaksiyan Muqdisho Principle kama mid ihi, laakiin hooshooda waa u madax bannaan yihiin. Hadday wadadooda ka leexdaan waa loo sheegaa laftirkooda, oo dad macsuumiina ma ahan, bini aadan qaldamaayo waaye. Laakiin xaqiiqda maanta dadka Muqdisho Principle dhahaya tuugo waaye, weliba lacag ma aruurin. Muqdisho Principle waxay dhacayaan, waxay dhacaanba ma hayaanbe. Mudulood lacag laga xoogi kara ma jiro. Islaan kasta PIN codekeeda iyo card numberkeeda ayagaa ku dhegan bangiga, iyadoo bangiga tegin oo lacagta soo bixin oo xawaalad ku dirinne ninka dhacayo uma tegaysee. Ha isdaalinina. Dadka sadaqadoodana faraha uga qaada. Qofka asiga wuxuu rabo sadaqaysan karo, wuxuu rabo iska dhaafi kariyaa. Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye maanta muxuu usoo fariistay meeshaan? Marka ani maanta waxaan usoo fariistay dad badana ku baraarugsan oo neceb, maxaa la yirahdaa, Nabad iyo Nolol tiimkooda. Qof kasta oo ma aragtay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, lagu sheego Nabad iyo Nolol uu taageeraa, waxay aaminsan yihiin inay run tahay oo Nabad iyo Nolol taageero. Ayagaa rabaa marka isla su-aashii inaan kusoo celiyo dadkaas. Brofesor Doob Nabad iyo Nolol moo taageeraa oo nin Nabad iyo Nolol u shaqeeya miyaa? Sabuuradda noogu soo qora, waa idin baryaaya, inaan arkaa rabaa, dadka falcelintoodaa rabaa inaan arko. Brofesor Doob Nabad iyo Nolol muu u shaqeeyaa? Sabuuradda kusoo qora, haa iyo maya waay jawaabta.
Brofesor Doob Nabad iyo Nolol muu u shaqeeyaa? Sabuuraddan rabaa inaan ka arko hadday jawaabtiina haa tahay iyo hadday maya tahay. Okay, Brofesor Doob Nabad iyo Nolol ma ahan. Muxudiin Darbaweyne Nabad iyo Nolol miya oo dowladdaasayti muu u shaqeeyaa, mushaar ka qaataa? Cali Mahdi Nabad iyo Nolol miya? Yuusuf Madaale Nabad iyo Nolol miya? Xasan Sheekh Maxamuud Nabad iyo Nolol miya? Sheekh Shariif Sheekh Axmed Nabad iyo Nolol miya? Aamine Muuse Nabad iyo Nolol miya? Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye Nabad iyo Nolol miya? Jawaahir Axmed Nabad iyo Nolol miya? Ruqiya Cadow Nabad iyo Nolol miya? Caashe Cagoole Nabad iyo Nolol miya? Caqligiina xisaabsada. Dadka isdagaashan oo israadsanayo ayaga ha israadsadaano, laakiin adigii adoo isdhehaysa dadkaaga wax u qabanaysaa, adeerkaayoo la caynaya ha sheergalaynin, hana ka qayb qaadanin. Adeerkaa oo la caynaya ha sheergaraynin, hana ka qayb qaadanin. Intaas waay muhiimadeeda. Aniga maxaan u soo galay? Brofesor Doob yaa lagu xadgudbin, ha la ilaaliyo, hala dhaafo. Brofesor Doob yaa lagu xadgudbin. Dadka is haysto ha isbubursadaano, weligood iyo kala herin. Muqdisho Principal aa idiin sheegaa. Marka maalin anuu iska joogaa wuxuu isoo wacay nin oday ah oo Cabdalla la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Bocow. Nin kasta oo social media jooga waa yaqaanaa Cabdalla Bocow, ugaaskayga waaye. Wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum." Calaykum salaam. Kulmiye, waxaan rabaa qol inaan kugu daro oo Mudulood leeyihiin. Waxaa idhi: "Saaxiibow, Mudulood waa ka soo tegey, marka horena kaligayaa jooga, haddana kaligayaan jooga, qol ma gelaya, tolka wixii loo qabanayna diyaaraan u ahay." Maya, adiga Aamine Muuse waa niila baahan yahay, ma la idinka maarmo, dadka qadiyadda laatihiin, arrintaasaa rabnaa inaan idinka qayb gelino. Waxaan dhahay: "Isqaqabsi hadduu imaanayo naga daa, walaalow." Mayuu yidhi, ma imaanayo. Ninaa igu soo daray oo guddiga ka tirsan, Muuse Kuulow. Maalintaasaa igugu horreysay. Waxaan u malaynaa Muuse Kuulow aniga asiga korkaas inaan ka arko ma ahan nin warbaahinta ku jiro oo raadiyo Canada kule oo la yaqaano macruuf e waaye. Inaan korkaas ka arka ma ahane, weligay salaamu calaykum ma isdhihin. Markaa qolkaas galayaa igugu horreysay. Muuse Kuulow waxaan ka bartay nin bini aadan inuu yahay oo ixtiraam leh oo muxtaram ah. Dad badanoo yaqaanana waa la arki doonaa oo ma aragtay uu la deganaan jiray. Dadka reer Canadana waa ka saayaan koley. Aniga inta aan ka bartay nin muxtaram oo ixtiraam la waaye. Ani Aamino Muuse qolka sidii ugu biiran. Waxaan dhahay: "Qorshihiina maxay tahay?" Waxa waaye la yidhi, "Qorshaheenna waxaan rabnaa dadkeena inaan caawino, Mudulood wax u qabano." Sidii aan ugu biiray aniga Muqdisho Principal dadka ka mid ahaan ahay. Muqdisho Principal dadka ka mid ahan ku jira aniga. Hadday xumaan leedahana dadka xumaanta loo saarinayaan ka mid ahay, hadday wanaag keentana dadka wanaagga loo saarinayaan ka mid ahay. Dad maa la dhacoha? Haddaa ogtihiin dad la dhici karo, soo sheega. Muqdisho Principal ma dhihin annaga forekisaan furanay oo ma aragta lacagtaada lacag kuu korayso. Ee waxay dhaheen: yaa dadkiisa raba inuu wax u qabto oo caawiyo oo qadiyad leh ee ka go-an tahay, oo rabo isbitaal inuu nala dhiso, oo rabo waddo inuu nala dhiso, oo rabo, maxaa la yirahdaa, isha dadkiisa in la caawiyo. Muhiimadaba waa intaas. Ninkii rabana waa soo geli karaa, ninkii rabana waa ka biiri, waa diidi karaya. Ani waxaa idiin caddaynaa, WhatsApp kasta oo furan, group kasta oo dhisan oo danta Mudulood looga hadlayo, ilma adeerayaalow, hala igu soo daro, diyaaraan u ahay. Aniga igu soo dara, anaa rabe. Meel kasta oo arrinta Mudulood iyo horumarka gobolka Banaadir looga hadlayo, tiimkaas aniga kamidaan ahay, sharuud la-aanaan uga mid ahay. Hadday wax baxsanayaanna ka midaan ahay, haddii, maxaa la yirahdaa, social media lagu dagaalamayo ka midaan ahay, haddii qadiyadda la difaacayo ka midaan ahay, haddii dad la caynayo kuma jirin. Laakiin tiimkii ishubo oo deegaankiisa inuu wax u qabta rabo oo qadiyad ay ka go-an tahay, aniga ka midaan ahay. Maanta amar buuxaan idin siiyey, igu soo dara. Qof kasta oo qadiyad leh oo tolka ah, WhatsAppkayga wuu hayaa, wuu yaqaanaa, ha igu soo dara, aniga anaa ogol. Xalaal maalin caddeeyaa la quutaa. Warka haddii la iska daba wareejiyo oo maanta oo dhan inta loo wado, oo maanta oo dhan inta loo wado, oo la yiraahdo Kobloobaa tuug eh, Muuse Kuuloobaa tuug eh, Caasho Jilucoobaa tuuge, Hebeloobaa tuuge eh, wax micno ay samaynaysa ma lahan. Dadka hore markii diinta loo soo bandhigo xujay dadka weydiin jireen.
Ilaahay saan muxuu ka wadiyaa? Ilaahay saan muxuu ugu doorayay? Ilaahay saan muxuu u yiri? Nabiga maxaa saan loogu waxyooday? Waa laga jawaabi jiray, because waxaa looga jawaabi jiray waxa runta ee ma qarsoomayaan, waa basiid. Marka walaalayaalow, horta aan iscafino, bil barakaysanaan ka soo baxnay. Dadka qaarkood qadaf way geli karaan, dembina wuu ka dhici karaa, laakiin waxaa ceeb ah inaad caafiya ka seynin oo dembigaaga aa kusii indhacadaysid. Waxaa ceeb ah inaad u istaagtid maalin kasta inaad walaalkaa sharaftiisa aa wax u dhintid. War aniga Ilaahay rasuulka Maxamed qof inaa arrintiisa ka hadlo waqti maba u haayibo, oo aa maalin kasta irahda hebelaa kaadiyey, hebelaa dhuusay, hebelaa saan yiri. Danaheenaa ka badan, waxaana sugayaa ka badan inaa annaga aan isku mashquulno. Aniga boqolaal xuxuna Ilaahay wax igugu daray oo tolkayga eh, ma fiiriyo xumaantooda, waa ka gudbaa, inta wanaagsanaan ka qaataa si aan xumaantaas u rakofargarayno. Adiga xun maanta oo walaalkaa caynayo, xumaantaada anay isaameynaysaa, because waxaa walaalkaa ku caynaysid beritoole anaa la igu caynaa. Adigaa dhiig ii kaa galay oo aan walaalanahay. Waa iskhilaafi karnaa, waa iswaxayn karnaa, laakiin camal walaal inuu caman dhaafa ma ahan. Inaa maalin kasta qaylisid oo aa orodid oo aa walaalkaa caysid, wallaahi inaan gool lagu gaaraynin. Dadka cayte oo social mediaha ugu fiirsashada badnaa, dib u laabta taariikhda fiiriya, maanta intay ku dambeeyaan saddex qofood xataa ma fiirsato, because hal meel lay joogtaa aaga. Xataa mararka qaarkood waa la bedeshaa, laakiin position lay ha taagnaanin oo ah maalin kasta negative inaad noqotid, inaad dad caysid, inaad dad dhaliishid. Wejiyada bedelo, maalin dadka waa ka farxi, maalin ka xanaaji, maalin ka nixi, laakiin waa kastoo barya inaad bud wadatid oo hebel le bud a u haysatid, ceeb waaye. Hebelka aa budka u haysatidne walaalkaa waaye. Walaalkana hiinlada a u hiilinaysid waa qaldantaha laftirkeeda, hiilo waaye. Dadkiina Brofesor Doob soo sawiraayo oo madaxa intay ka gooyaan islowga iyo la fariisinayo oo Muuse Kuulow sawirkiisa meesha kusoo darayo, 100% qaldantihiin, waa qaldantihiin 100%. Haddaa qaadanaysiin iyo haddaa qaadanayninne, ani wax ii yaalla ma ahiye, idinka wax idiin yaalla waaye, idinkay idin qusaysaa taas. Ilaahay rasuulka Maxamed eh, aniga dunidan ilmaha aan dhalay waxaan siisanayo male, aan waaya Allah iga qaado, kama xanaaqayi, mana ka xanaaqayi lahayn qofka isoo caaya aniga, because waa ogahay social media soo u shaqeeyaan ogahay. Laakiin nin habeen kasta meeshaas taagan ee qadiyadaada inuu difaaco u taagan ee dhahayo "This is my mother town", kuwaana dadkaygii waaye magaalada degan, aabbaheeyaa joogo, anaa joogo, wiilkaygaa joogo, wiilkiisaa joogo, waa magaaladeydii, dadka dhimanaya waa dadkaygii, inaad nabad iyo nololow u shaqaysaa aad tiraahid, wallaahi ceeb waaye. Uqsimu billaahi alcadiim, adee sharaf dhac kugu taha qofkaa doonta ahaaw. Waxaan ka hadlaa aniga tiimaan ka hadla, shaksi kama hadlayo. Caaya dadkaa rabtiin oo xifaaltama oo iska celiya oo aa maaragtay social media iskula jirtaan, waa fahmayaan waxaanay ti in la isku shito oo la isdacaayaday, wax problem uma arkayaan. Laakiin nin 60 jir eh, 70 jir eh oo habeen kasta TV-ga u taagan oo dhafraayo oo qadiyadaada u taagan, inaad tiraahid tuug waaye, oo Al-Shabaab aad tiraahid kaalaya dila, ceeb waaye. Professor Dob qof bini aadan uu magacaabo ma lahan. Dadka Muqdisho Principal la yirahdo ayagaa is abaabuleen. Cid kastoo is abaabushane guddiga Xamar joogo oo danta Mudulood ka shaqeynaya waa soo taageerayaan, taas xaqiiqo waaye. Cid kasta oo dan Mudulood wado oo deegaankaasiti dadkaas wax u qabanayso, guddiga magaalada Muqdisho degan markay la xiriiraan way soo taageerayaan, waxay leeyihiin dadkaanayta hala taageero, sababtoo ah dadkii inay isku keenaan oo midnimadii lagu dhawaaqay ay ka dhabeeyaanay rabaan. Ilaahi subxana watacaala markuu muslimiinta la hadlayo wuxuu leeyahay "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu", oo micnaheedu yahay xarigga Ilaahay wada qabsada, ha kala furanina oo tafaraaruqa iska daaya. Tafaraaruq cid meel ku gaartay ama ku tarantay ma lahan. 30 sana tafaraaruq lagu jiray, maanta meelay ka dhowdahay ma lahan. Midnimadii maantay dhowdahay, yaa la fogeynin oo la dhaqaajinin. Hebel u darnow intaa dhehaysid, adiga waxa isku dhimin, ilmahaaga mustaqbalkoodana waxa u dhimin, yaa la xadgudbin. Marka aniga muhiimadeyda intaas waaye. Ciddaa rabtiin soo caaya, ciddaa rabtiin wax u dhima, qofka ada aqoonina waxa ka sheegina, ilaan ma taqaanid waxaa ka sheegtide. Brofesor Doob Al-Shabaab ha u loogina, because Al-Shabaab qofka la yirahdo dowladdu u shaqeeyaa waa aaminayaan. Say ku aaminayaan? Nabi Yuusuf markii la qabsaday oo ma aragtay boqorkii ma aragtay naagtiisii ay tiri ninkan waa i xoogi rabay, waa i faruxumeyn rabay, oo mashaakil ki dhacay, nabiga wuxuu yidhi markhaatiyaan hayaa huu yidhi oo ehelkeeda ah. Waatuu cunugii leeyahay faqada qamiisuhu quda min duburin fasadaqad fakadabad wahuwa min asaadiqiina. Yani ehelkaaga markuu kugu markhaati furo oo aad tiraahd adeerkay dowladda federaalku u shaqeeyaa, micnaheeda adeerkay dil waaye, adeerkay soo dil waaye, anaa barmeeshinka a ku dili lahayd ku siiyey oo markhaati kuu ah inuu Al-Shabaab u shaqeeyo, adiga ehelkiisa ahaya saas dhahoheysid. Macnaha hadalkaaga ma ogid adiga dhibaatada uu keenayo iyo saameynta uu ummadda kaleenta ku yeelanayo. Qofkii Muuse Kuulow su-aal u qabto, ayada waxay xaq u leedahay inay weydiiso oo tiraahdo yaa ku doortay, intee lagugu doortay, ayaa matashaa, asigaa su-aashaas ka jawaabi karo. Laakiin Muuse Kuulow Mudulood wax ma u dhimaa iyo wadajirkooda? Absolutely waxba ma u dhimayo Mudulood iyo wadajirkooda. Muuse Kuulow madaxweyne moo noqda? Madaxweyne ma noqonin. Inaad Mudulood u adeegtid xil ma ahan. Haddii guddoomiye lagu yiraahdo, rasuulka calayhi salatu salaam afar qofood markay meel isku raacayso qofuu amiir uga dhigi jiray, shan qofood markay meel iskugu imaatane qofaa salaada dushiyo. Qasab waaye meel kasta in hoggaan la yeesho, laakiin hoggaan ma ahan qurbaha oo dhan mas-uulka ee wadan kasta jaaliyada ka dhisan nidaamay leedahay, guddoomiyay leedahay, lacagay aruursadaan, meedkay duugtaan, nidaamay ku midaysan yihiina jiro. Muqdisho Principal dadka ku midaysan dad isfahmay oo fikir ahaan ayaga isku yimid oo Muuse Kuulow guddoomiye u doorta waa ayagaa u doorteen, qolkaas dhanna dadka ku jirta u dooratay ee qurba joogta Mudulood oo dhan ma mataliyo Muuse Kuulow, umana dooranin. Ninkii raba Muuse Kuulow inuu la fariistane WhatsAppkiisa anaha isoo weydiiye, anaa siinaye. In loo keena oo la garamo qofkii rabana aniga ha isoo weydiiye, anaa la garan siinaye. Muuse Kuulow qofkii wax ka tabanaya anaa intaa u tagaa dhahaya Muuse Kuulow waxaa lagaa tabanaya dadkan ka garbax. Hadduu ka garbixi waayene anaa saanoo kale intaa leef usoo fadhiistaan dhahay Muuse Kuulow daalimaa tahay, ummadda nabadgeli. Laakiin ukun ha noqonina dad xiriq qabta naqda. Kablow maxaa la yirahdaa ii sheeg, nabad sugidda ka soo tegay oo maxaa la yirahdaa Nabad iyo Nolol agteeda wanteedka in maanta la yiraahdo Nabad iyo Nolol oo u shaqeeyaa korneelka loo xadgudbo ceebay ku tahay. Dadaa waxay taagan yihiin Mudulooda lagu xadgudbo, Mudulooda wax loo dhimay. Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye qoyskiisa yar oo naagtiisa ilmihiisa ka kooban oo la isku diri karo oo isdacweyn karaan oo isdili karaan ma ahan Mudulood. Mudulood dad aan is ogeyn waaye oo Raas Caseer iyo Raas Kambooni ku nool. Qof xunaa ku jiro, qof fiicanaa ku jiro. Walaal kasta oo muuqaalkan arko oo ifiirsanayo ama ifiirsan doono, waxaan leeyahay qofka fiican raac, qofka xunna iska dhaaf. Walaalka inuu xun yahay haddaa aragtidna waxaa u dhimin haddiise wax uu kuu dhimaynin. Qof kasta oo kugu soo xadgudbane eheluu leeyahay ku dacweey. Hadduu ehelki kaa qabsan waayo, nidaam iyo dowlad meel joogta hadduu leeyahay ku dacweey. Hadday intaas kaa qabsan waayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala casa wajal intaa ku dacweysid waxaad tirahdaa Ilaahow adaan garteeda kuu sheegtay. Laakiin markaa social media soo fariisatid oo aa caytantid oo hebel tuugo ayaa tiraahid, problem badanaa imaanaya, because maalin kasta adiga tuugada xaa ku tusiyo. Maalin Ilaahay keeno qofkaa ka hadasha tuug waaya dhoweysaa. Dadka dhan tuugada aday xaa kugu soo aadiyo, dadka xun leh Ilaahay muxuu kuu tusiyaa in adiga aa ka hadashid? Aaga bedelo, maalin wax fiican ka hadal, maalin wax xun ka hadal. Aniga muhiimadeyda intaas waaye. Lifekaad la socoteen waa ku mahadsantihiin, intaad daawateen waa ku mahadsantihiin. Waxaan ka cudur daaranaa marka magacyaal badana meeshaan ka sheegay anigoo permission aan ka haysanin dadka, maxaa la yirahdaa ii sheeg, magacooda aan sheegay. Qofkii qalad u arko ina magaciisa meeshaan aan kusoo qaado waa ka cudur daaranaya, qaladkayga waaye, ogolaasho cidaan weydiista kuma jirto. Hala iga raali noqdo qofkii qalad u arko. Qofkii wax wanaajin iyo wax toosan inaan sameeyey u arkane waa ku mahadsan yahay siduu iila fahmay. Haddii qadaf uu iga dhacay ama hadal qaldan oo afkayga ka soo baxay intaan lifeka ku jiray, waa ka cudur daaranaya. Shaqsi maxaa la yirahdaa gaar ah oo aniga aan weerar ku ahay ama aan weerarayay ama siyaasadiisa iyo nidaamkiisa aan kasoo horjeeda ma jiro. Aniga waxaan ka hadlaya wax la yirahdo Muqdisho Principle iyo wax la yirahdo Banaadir Alliance Movement, laba tiim oo iska hor yimaadeen. Yaa laga hor yimid? Muqdisho Principala laga hor yimid. Maxaa looga hor yimid? Maqaayadiina maxay u shidmatay oo dadka waxtar kale Mudulood maxay idinkaaga mid noqdeen? Dadka daacadnimay raadinayaan, magaca qofka dhowrayay raadinayaan, waxqabaday raadinayaan. Intaas ninkii la yimaadane anaa tiimkiisa ka mid ah oo qoladaasaytiyaan ka mid ahay, waana ku midaysanahay. Aamino Muuse iyo Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye Nabad iyo Nolol hadday u shaqeeyaan, Muqdisho Principal aan ka mid nahay, Nabad iyo Nolol aan u shaqeynaa. Ani iyo Aamino Nabad iyo Nolol aan u shaqeynaa, ayagaan ka mid nahay. Haddaa noo aragtiin inaan Nabad iyo Nolol u shaqeyno, Muqdisho Principal dadka jooga iyo maamulkeedana Nabad iyo Nolol waaye. Iska celiya, dhagxeeya, ha taageerina. Haddaa u aragtiin Muqdisho Principal dad wax samaynayo oo ay dhaleeceynayaan dad ay isfahmi waayeen, wax iska basiid e waaye, sida loo xalin kara ha lagu xaliyo. Muqdisho Principal dad waaweynaa ku jiraan, ilaaha weyn, macnaha waaweyn markaan dhahay da' anigii dhali karaan. Dadka kasoo horjeeda dad wax qabta ma jiraan, dad badanoo wax qabteen oo qadiyad leh oo maalinta halgankan aan soo bilownay ilaa iyo maanta, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, dagaalamayaa jiro. Laakiin maahmaha ciyaala suuqa maanta idinkugu maahmaaha. Hadda ka horaa nin raaciyaa jiray oo ariga raaco. Waa nin iska iskaabule ah oo dhalinyaro ah. Waa guursaday, xaaskiisii asiga arigiiya la socdaan. Orgey hadduu wax boodo, ninka habartii ku jeesaha, asigane hooshiisoo cabaa. Orgey hadduu boodo, habartii ku jeesaa cabaa. Orgeygii ugu khatarsanay meesha maalinta dambe ariga ka soo hariyay waa soco waaye. Odaygii oo xiiqaayana waa soco waaye, waa isdaba socdaa. Markaasuu orgeygii saas intuu u fiiriyay wuxuu yidhi: "Qaribtu nafsagu," yidhi, "wa qaribtu nafsi." Naftaadana waa qaribta, teydana waa qaribta, yidhi. Allah yaqrib baytag, Ilahay ha ku qaribay. Dad badanaa jira marka oo qadiyad leh, laakiin aan ogeyn meel loo socdo oo la qaribay oo laga dhaadhiciyay Nabad iyo Nololaa laga dagaashan yahay. Wallaahi dad badanaa aaminsan waxa lasoo qoraya inay run yihiin oo u maleeyaan dadka Nabad iyo Nolol inay ku biireen oo xanaaqsan, laakiin dadkooda aan necbaneen. Qofkii sirnay marka waa siran yahay. Ninkii kama caqli yaridiin orgeygii musiibada geliyo saas u fiiriyey. Orgeygii ariga waa ka heriyay, waa soco waaye. Odaygiina waa soco waaye. Markaasuu yiri: "Qaribtu nafsagu," yiri, "Waryaa naftaadaad qaribtay, wa qaribtu nafsii, nafteedana waa qaribtay. Allah yaqrib baytag, Ilaaha ku qaribo." Marka gabagabada halgankaa markuu guuleystay, qaribtu nafsagu qaribtu nafsii kaa noqonin, Allah yaqrib baytage. War maanta isqabo oo fiiri meesha loo socdo. Maanta intaa isqabatid waxaa fiirisaa meesha loo socdo. Muqdisho Principal yee tahay? Caasho Cagoole oo hoolkii quruxda badnaa inoo ijaartay oo shirki Denmark qabatay oo dhaqaalaha ay ku bixisay Ilaahay ogyahay. Maanta haddii la yirahdo Nabad iyo Nolol ay u shaqaysaa, Caasho hadday dabaq iska soo tuurto muduloodaa dileen wallaahi, because Cali Daacuun oo xil loo diidaba dabaqoo iska soo tuura. Caasho inay dabaq iska soo tuurto hadday dhacdo, muduloodaa dilay, because dadkii ay u dhimanaysa maanta hadday yirahdaan ka waran Nabad iyo Nololaa u shaqaysaa Caasho Cagoole, ilaa hadda ayadoo meenis ku jirto. Cabdicasiis Maxamuud Kulmi oo habeen kasta meeshan qaylinaya oo taagnay oo dil lagu xukumay xitaa oo gaal waaye la yiri oo wax kasta lagu sameeyey, maanta haddii la yirahdo ka waran Nabad iyo Nolol waaye. Aamino Muuse oo qabiilo kusoo duuleen, qabiilaa kusoo duulay, Nabad iyo Nolol maxaa wax uga sheegaysaa oo keliya? Madax doofaaraa lagu soo dhejiyey, dameeraa lagu soo dhejiyey, qof xunaa lagu tilmaamay, wax kastaa lagu sameeyey. Nabad iyo Nolol maanta lagu tilmaamoha inay kamid tahay mudulooda dhowa. Aamino Muusa Nabad iyo Nolol kamid ah. Maxaa yeelay Muqdisho Principal ay ku biirto. Muqdisho Principal aayad kama soo deganinoo xaaraan ma ahan, wax lagu biiri karo waay. Ilaahi subxaana watacaala marka uu waxyaabaha xaaraantinimeynaya waa ka hadlaa. Inama alkhamru walmaysar waa aragteen, yacni qansiirka marka laga hadlaya waa aragteen. Ilaahay muxuu leeyahay? Fajtanibuuhu, ka fogaada. Ilaahay subxaana watacaala islaax bayna annaas iyo ma aragtay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, tolka inay isgargaaraan, Ilaahay subxaana watacaala ha laga fogaada ma dhihin, laakiin qamrada iyo qamaarkuu yiri ka fogaada. Maxoo kale intuu yiri? Yaa ayuha naas inaa khalaqnaakum, fiiriya, min dakarin wa unsa. Aayadana waxay shamilaysaa dadka la haysto iyo dadka is haysto. Ilaahay aayadou usoo dejiyey oo ka hadlaysa wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jacalnaakum, waxaan idinka dhigayuu yidhi, shucuuban wa qabaa'ila. Waa muduloodka iyo shacab weynahan Soomaaliyeed oo maantana daawanayo. Litacaarafuu, inaad isku aqoonsataan. Waxa islowga iyo aniga walaalanaga dhigayana taas waaye. Ina akramakum cind Allah atqaakum, in Allah caliimun qabiir. Inaad walaalka aqoonsatid, aa ku ixtiraamtid, nasabiyadiisa aa ku ogaatid, wax xun ma ahan.
Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltukum naadimiin." Wax kasta oo laguu sheegay inaad qaadatid ma ah, inaad fiirisid waaye. Qofka kuu yimaado waxa uu kuu sheegayo, hadalkiisa masdarka intuu ka socdaa waaye. Waxaan maxaa faa'iide kaa soo galayo, maxaa kheyr kaa soo galayo, maxaa khasaare kaa soo galayo? Kabacdina aa wixii caqligaaga uu ku siiya aa ku dhuquntid. Laakiin maskaxdaada yaryay noqonin dadka social media joogaan sida Cabdicasiis Maxamuud Kulmiyo kaleentoole inay adeegsadaan maskaxdaada ay wax ku shubaan. Iyo Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye iyo nuuciisa wax kugu shubine, caqliyan intaa xisaabsantid wixii adig kula fiican qaado, wixii adig kula xunna diid. Doobaa Nabad iyo Nolol iyo Aamine Muusa Nabad iyo Nolol hadday kula fiicnaato qaado, oo waxaad tirahdaa: "Wallaahi igu bilaahi igu tallaahi, Aamine Muuse Nabad iyo Nolol waaye, anaa hubo. Muqdisho Principalna Nabad iyo Nolol waaye." Aniga furaan idin siiha. Maxaan furo idin siihaa? Su-aalaha maskaxda idinka daaliyaa rabaa inaa idin fududeey. Aamine Muuse Nabad iyo Nolol may u shaqaysaa? Su-aal basiid e waaye. Aamine Muuse Nabad iyo Nolol may u shaqaysaa? Haa iyo may idinkaa la idinka rabaa. Aamine Muuse hadday Nabad iyo Nolol u shaqayso, Muqdisho Principal iska ilaaliya, waa Nabad iyo Nolol. Anaa hadda idin sheegayo, maxaaba isku dhibaysiinbo? Haddii Aamine Muuse ee aa u aragtiin hero inay tahay oo qadiyadan ay u taagan tahayne, Muqdisho Principal qadiyaday u taagan tahay. Exampleka ugu yar, waxa ugu yar oo dadka biniaadanka laga dhaadhicin kara intaas waay. Wax kaleenta oo aa idiin sheegay maba aqaanibo. Aamine Muusaan tusaale idinkugu soo qaadanaya bas. Waa tanahaa idinka iidaa idin hor joogto. Qofkaa meesha commentiga kusoo qoraya, hadday Nabad iyo Nolol u shaqeyso, Muqdisho Principal waa sumaysan tahay, Nabad iyo Nolol ay u shaqeysaa, because iidaa ka mid ah. Waa idiin mahad celina, waa idin salaama. Wallaahi alcadiim, kuwa caytamaya iyo kuwa la caynaya kutigood waa jecelahay. Wixii ehelkayga ah, saaxiibadeyda waa jecelahay, oo maxaa la yirahdaa, ii sheeg, tolnimada aanan wadaagin oo dhareer wadaagga aan nahay oo qiimaha leh. Weligay qof bini aadana ma necbaysanin. Qof bini aadan sabab ah u naca ma jirtaba. Aniga ma qalqin, ma irsaaqo, anigana ma abuurin. Ilaahay subxaana watacaala ayaa abuuray. Qofkii anfici waayo, aniga salaanteeda yaraan ka reebana, waa dhinac mara anoo waxba u dhimin. Ma ogoli marka aniga Islowga laftirkiisa in la caayo, ma ogoli, raalli ma ka ihi, because nin Mudulood waayo. Maxaa loo caynaa Islow? Aniga Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye Islowga waa taageersanahay, anaa taageersan. War cad ma ahano, wax qarsoon miya? Laakiin kuma taageersan inuu Nabad iyo Nolol u shaqeeyo. Ee waxaan ku taageersanahay, aan ku ixtiraama, walaala inaan nahay, ehel inaan nahay, dadkaygii ma aragtay la iga beeray inuu yahay iyo hogaankeyni oo ma aragtay dadkii annaga, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, hogaanka weligood noo ahay inuu kasoo jeedo. Ceeb ma ahan inaad ogaatid meeshaa u socotid. Laakiin nidaamka dowladda federaalka ah oo isla uu wasiirka uga yahay kuma taageersani. Aniga asiga waa ku kala fikir duwanahay. Waxaa aaminsanahay, maxaa la yirahdaa, dadkayga canshuurtooda inaan wax loogu qabanin, dowladdaasaytin dadkooga lagu dulmiyey, nidaamyadii adduunyada ka dhisnaa nidaam lamida inaan xaq u lahayn oo nala siin waayey. Sababta aan ku dhaliila aniga arrinta gobolka Banaadir waaye. Beritoole haddii dowladda federaalka ee gobolka Banaadir amuurtiisa ay xaliso, shaqsiga ugu horeeya dowladda federaalka taageeraya aniga waaye. Aniga shaqsi lama dagaashanin, nidaamaan la dagaashanahay, xaquuqa iga maqanaan raadsana, intaasaanu ku diidanahay. Haddaa intaas fahantid waa caafimaad qabtaa. Haddaa fahmi weysid, dhakhtaraa u baahan tahay, tag. Muuse Kuulow baa kuu soo haray. Muuse Kuulow, nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo adiga kaa sharaf badan, khalqigan Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diriyey inuu risaalo gaarsiiyo, ala dhahaya Muxamed waa saaxir, Muxamed waa madhale. Ilaahay subxaana wa tacaala waa aragtay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, waxa aayadda ugu dambeyso wuxuu qur-aankiis ku leeyahay: "Ina shaani'aka huwa alabtar." Kuwa ku caynayo ayagaa khasaareen. Macnaha waxaa loola jeedaa macsuum ma ahid adiga, shaksi bini aadanaa tahay, dadaa meel iskugu keentay. Ammaan ha sugin, waa lagu cayn karaa, waa lagu ammaan karaa. Laakiin waxaan kugula dardaarmaa laftirkaaga, ma lagu wada ammaanaye, yaan lagu wada caynin, oo noqo yani nin waxa uu sameeyey ka dhabeeyo. Sababta aan saas kuu leeyahana waxaa waaye, ad adeeg inaad ka qaadid waaye dadkaaga. Markaa rabtid inaad u dhimatid, qodaxyaal badan iyo waxyaabo badanaa la kulmaysaa. Adi iyo guddoomiye ku-xigahaaga, maxaa la yirahdaa, Kablo, maxaa la yirahdaa, xogeynta Caashi Jilcow, inaad dul qaadatiin oo sabirka aad badisiinaan rajayna. Dhammaan marka nidaamkaasayti meesha ka dhisan, guddiyada ay samaysteen dhammaantood hambalyaan dhahaa. Waxqabadkiina hala arko, Mudulood tusiya.
Dad u taagan ayaga inaad tihiin oo aadan ahaynina dad nabad iyo nolol u taagan. Intaasna waa idinkula dardaarma. Waxaan idinka codsanaa qof kasta oo muuqaalkan daawaday inuu qofka qusaysa gaarsiiyo. Muuqaalkan barteeda Facebooka waa ka bixin doonaa, YouTube-keygaan gelin doonaa, masdarka caadiga ah, Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye. Dadka ay la soconin waxaan rajeynaya insha Allah inay halkaas igala socon doonaan YouTube-keyga. Hadhowna linkiga halkaanaan soo dhigi doonaa. Waxaan ka cudur daaranaa wixii khataf iga dhacay. Muhiimadeeda waxaa la saxo. Nin kasta oo walaalkiis wax ka tabanayane, maalmo barakeysana lagu jiraa. Muuse Kuulow, adiga a kow ka tahay, cafiya dadka idinku xadgudbeen, idinkana hal idin cafiyo. Iscafiya, wada fariista, wada hadla. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.